Hallo qaranka aad hagtide hoobey.
Barwaaqo ha ka hadhin.
Hoobey.
Hadda furo indhaha.
Hoobey.
Barwaaqo ha ka hadhin.
Hoobey.
Hadda furo indhaha.
Hoobey.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo Political Party oo uu hogaamiyo Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku qabsaday munaasabad ballaadhan, taasi oo gobolka Togdheer lagaga daahfurayay urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana madasha munaasabadu ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha ururkaasi oo si weyn ula dhacsan siyaasadda ururka Barwaaqo uu ku hogaaminayo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen salaadeen, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Mudantii halkaasi ka hadlay waxay dhammaantoodba taageero mug iyo miisaanlo u muujiyeen urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaynu ka iibinaynaa gobolka Togdheer iyo haddaynu nahay ururka Barwaaqo mujaahidkii weynaa, dhakhtarkii weynaa, halgamaankii Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Maanta taageeraanu kuu nahay, berritana waanu ku dooran doonaa.
Waxaan leeyahay digtoorku waxa weeye waa gurgurshaa weeye, gurgurshaha ma dooranaa.
Ururka Barwaaqo waxaa muuqata inuu yahay mid aasaaskiisu uu ka madhan yahay qabyaalad, Somalilandna ay ka wada muuqato.
Waa dalka iyo dadka yaalla waa leeyahay Doctor Gaboose, waa la isku raacay.
Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ururkii la odhan jiray Waddani rafadkuu rafanayey ilaa cuqaashii buu socday, ilaa cuqaashii iyo reerahoodii ayuu socday. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo.
Annagu ka salaadiin ahaan Maxamed Cabdi Gaboose diyaar baanu nahay, wax allaaliya wuxuu nooga baahdo hiil iyo hooba waa la garab taaganay.
Burco waxay maanta xaqiijisay inay garanayso roobka siyaasadeed ee soo da'aya ee daadanaya, ka barwaaqada xambaarsan ee biyo dhiga leh ee lagu doogayo ee lagu nasanayo, dadka wadiyo dalkaba wada gaadhaya.
Warta marka hore dee urur waa dhaafayoo waxa weeye waa xusbi.
Walaalahayga Barwaaqow, waxaa inoo ballana inaynu fartaa ugu aarno.
Halkaa caawa waxaynu ku fadhinaa urur laylaha Barwaaqo. Barwaaqo ma nahay?
War inaynu maanta geerida horteed Doctor Maxamed Cabdi Gaboose aynu garanno soo diyaar uma nihin. Waxaan leeyahay dhammaanteen waxa inaga saari karaa maanta dhibtayna haysataa waa ficilkeenna iyo gacanteenna.
Ururka horta waxaad u bixisay magac wanaagsan oo Barwaaqo waa magac wanaagsan, magaca wanaagsanna sahanka iyo waxyaabaha lagu doorto ka mid yahay.
Cidda aanu shahaadada siinee hogaamin doonta dalka waanu wadnaa, waa Gaboose, wuu fuuli doonaa kursiga.
Xisbiyada saddexda ah iyo dhammaan ururada iminka isdiiwaangeliyey dhammaantood waxa ay xaqiiqo ah in tartankii ururadu ay furan yihiin.
Gaboose 97 baan bartay anigu, shirweynihii baan ku bartay. Qaar baa igu yidhi beritaad ka tegaysaa, wallaahi baanan ka tegayn, waan idiin sheegayaa.
Wixii aanu idinka filayna waanu idinkala kulannay, waanu idinka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Doctoorkii waanu idin dhex keennay, laydinka warrami maayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen maanta iyo sida aad u muujiseen rabitaankiinna xisbiga Barwaaqo.
Maxamed Cabdi Gaboose waa hoggaamiye samir iyo dulqaad muujiyey, waa geesi dhiiran oo aynu Muuse dabadii ku aamini karno xuduudaha iyo sugista ammaanka.
Ururka Barwaaqo daahfurkiisa gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaan aad iyo aad ugu farxay sida diiran aad u soo dhoweyseen iyo sida gobolkiisii aad ugu soo dhoweyseen Doctor Gaboose oo in badan soo dadaalay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa si weyn uga mahadnaqay sida bulshada gobolka Togdheer ay u garab istaagtay urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Gobolka Togdheer saakay wuu hadlay, cod dheer ayuu wuxuu ku yidhi qalbiga iyo niyaddaba ururka Barwaaqo iyo adigaba waan ku jecelnahay, soo dhowaad.
Cod dheer ayuu ku niyad jabiyey cid kaste oo aaminsanayd wax ka duwan wixiisaa ka dhacay. Caawana waad arkaysaan, hoolkii waa buuxsamay, dibadda ayaa waxaa dhooban boqolaalo qof oo doonaya inay gudaha ku jiraan. Hambalyo, hambalyo. Waxaa gobolkaani soo saaray hogaamiyeyaasha ugu badan ee Somaliland madaxweyneyaal ka noqday. Anigana waxaan rajaynayaa inaad igaga dhigtaan kii raaca kuwaas ayaa rajaynaya. Waxaan caawa u sheegaynaa qaranka Somaliland inay ciidankooda ka qaataan magaalada Burco. Wax ka dhacaya inaana jirin baanu xaqiijinay. Wax ka dhacaya inaana jirin. Mudaaharaad baan ka dhici karin, dagaal baan ka dhici karin. Anaa qowlka u yidhi cidda aan matalayo, miyay doonaynaa inaan ubadkayaga qaxinno? Miyaan doonaynaa inaan maatadayada qaxinno? Miyaan doonaynaa Somaliland in la burburiyo? Maya, waa maya, waa maya. Dagaal ma jira? Colaad miyaa jirta? Mudaaharaad miyaa jira? Ninkii wax isku hayaa ha tartama ururada weeye. Diinteennan oggolayn inaad qofkaad codka ku leedahay oo aad gacantaad ku leedahay inaad ugu dartid inaad tirahdid soo baxa, xabadda isku dhig. Waxaa ma saxbaa? Ma saxbaa? Xabadda isku dhig miyaan dhahnaa? Dadka kala qaybiya miyaan dhahnaa? Dooni mayno qabyaalo, dooni mayno qurun, dooni mayno khashin, dooni mayno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.